Berbera waa wadnaha dhaqaalaha iyo waddada aqoonsiga ee Somaliland. 13kii sannadood ee ugu dambeeyeyna waxaa maayir ka soo ahaa Cabdishakuur Cidin. Joogitaankiisa xafiiskuna waxa ay isugu jiraan tallaabooyin taban iyo kuwo togan. Laydh la'aanta iyo biyo la'aanta ayaa ka mid ah culaysyada ay wajahaysay magaalada Berberi, balse aanay weli waxba iska bedelin. Haddaba xilka qaadistiisu saameyn intee le'eg ayay leedahay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay loolan xooggan oo dhex maraya golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Cabdishakuur Cidin se xilkaasi ma sii hayn karaa isagoo aan ka tirsanayn xisbil xaakimka Somaliland hogaaminaya haatan? Maxayse yihiin caqabadaha ka iman kara haddii xafiiska laga caydhiyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xilhayn ka bilaabantay 20kii Disembar ee sanadkii 2012kii, dibna loo cusboonaysiiyey 15kii Juun ee sanadkii 2021, oo wadarteeda guud ay tiradaasi isku noqonayso 13 sannadood ayuu tirsanayaa maayirka magaalada Berbera ee Cabdishakuur Cidin. Inkasta oo eedo fara badani ay dul hoganayaan, waxaase jiray tallaabooyin togan oo uu qaaday, kuwaasi oo isbeddel weyn u sababay magaalada Berbera oo ah wadnaha dhaqaalaha iyo wadnaha aqoonsiga ee Somaliland. Goobaha ugu caansan uguna hadalhaynta badan sanadka 2026 ayay ka mid tahay marsada biyaha badda cas sii kulaalaysa iyo baabulmandabka ee Berbera. Maayirkeeduna waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah, waana sababta haatan loogu loolamayo ee golaha deegaanka magaalada Berberi ay u kala ridanayaan kursigaasi. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Dable ayaana soo bandhigay cod aqlabiyad ah oo uu ku haysto golaha deegaanka, isaga oo ay codsadeen isaga iyo xildhibaanada taageersani inay xilka ka qaadaan maayirka magaalada Berbera oo 13 sannadood xilkaasi soo hayay. Cabdishakuur Cidin xisbigiisii ayaa guuldaraystay oo talada lagaga adkaaday sanadkii 2024ka dabayaaqoodkiisii. Intaasi kadibna muu samaynin isbeddel siyaasadeed iyo tallaabooyin uu ku raad gadanayo. Xeeladaysigaasina waxaa ka mid noqon lahaa inuu ku biiro xisbil xaakimka talada Somaliland haya si uu uga badbaado mooshinno sidan oo kale ay golaha deegaanku ku soo oogaan, xilkana uu ku waayo. Haddii rajadiisu ay ahayd in uu sii adkaysto isagoo muddo 13 sannadood ah xilkaasi soo hayay. Xildhibaanada tan mooshinka gudbiyey oo aqlabiyadii golaha deegaanka ee magaalada Berbera ah ayaa weli sugaya aqbalka iyo oggolaanshaha xukuumadda Somaliland. Ilaa iyo haatanna waxa ay ka fekeraysaa wasaaradda dowladaha hoose caqabadaha kaga iman kara haddii ay oggolaadaan codsiga kan ay soo gudbiyeen xildhibaan Dable oo doonaya maayirka cusub ee magaalada Berbera inuu noqdo iyo xildhibaanada taabacsani. Waxa ay noqon kartaa arrin caqabado waaweyn laga wajaho iyo mucaaradnimo lagaga soo horjeesto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kalena waxa ay noqon doontaa arrin aan wax caqabadii ka imanayn, maadaama oo laba nin oo isku deegaaniya ay la kala wareegayaan xilka maayirnimada magaalada Berbera. Waxaa socda dadaallo lagu baajinayo isku daygaasi, sidoo kalena lagu kala hufayo xildhibaanada dhinaca isugu biyo shubtay ee codkoodu uu noqday mid aqlabiyada oo majaxaabinaya maayirnimada Cabdishakuur Cidin. Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxa u yaala caqabado waaweyn oo miisaan xooggan ay u samaynayso mas-uuliyadda dadkii soo doortay marka la eego leyrla'aanta, biyo la'aanta iyo caqabadaha ay wajahayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo ishaysi siyaasadeed iyo kala ridasho kursi aanay haatan u ool sida ay dad badani aaminsan yihiin. Cabdishakuur Cidin ayaa markan u muuqda inaanu kursigaasi sii adkaysan karaynin, maadaama oo aanu xisbul xaakimkii ka mid ahayn, xukuumaddana uu gaab u dhexeeyo, halka ay xogo kale sheegayaan in xukuumadda Somaliland aanay oggolaanaynin mooshinka xilka lagaga qaadayo maayir Cabdishakuur Cidin oo uu xilkaasi sii joogi doono isagoo baarka ka soo gooyay muddo 13 sannadood ah. Xildhibaan Dable iyo saaxiibadiisa aqlabiyadda ah ayaa waxa ay guushooda ku xidhan tahay go'aanka ay qaadato xukuumadda Somaliland, kaasi oo ay ku guulaysan karaan amase uu ku guulaysan karo Cabdishakuur Cidin.